Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wasayid almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Guur xilli lagu heshiiyey oo la og yahay meesha uu ku dhammaanahayo, diinta maxay ka qabtaa? Guurka waa caqdi, waa heshiis weeye, laakiin kama mid ahaa caqdigaas ilaa muddadaas aan isqabayna, inaan muddada aysan taxdiid lahayn, inaysan xadidnayn. Allaahuma hal habeen ha noqoto, allahuma intii la ismehersada ayaa hataa la kala tegi karaa, oo aanan xitaa qalaawo laisla gelin ayaa la kala tegi karaa, laakiin in aanan la xadidin muddada. Marka guurka iyada ah waxa weeye, ciyaadu billaah, waa zino lagu heshiinayo kale weeye, inaanan la xadidin. Waxaan rabay inaan ogaado haddii xaaskayga nuujinayso caruur oo ay caano ka da'aya naaskeedu marka jaqi karaa? Waxaan filahayaa su-aashan nin baa weydiinahaya oo xaaskiisii in ilmo naaskeeda jaqayo, iyadana naaskeedii caanaha ka da'ahayo, yaa naaska ma jaqaya? Naaskan caanaha ilmaha loo geliyey maadaa lagu geliyey? Yaa jaqadiisana waxaad ka faa'iidayso muxuu yahay? Ilmaha yar ilaa 2 sano inay nuujiso ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ugu talagalay, ee adigaa weyn laguguma talagelin. Jaqadiisa yaa mid adiga lagugu talagalay maaha, ee ilmaha loogu talagalay. Wallahu aclam. Waalidkay haddii uu jiran yahay oo uu dhimir la-yahay, been ma ugu dhaaran karaa si aan ugu sasabo? Qofka su-aashan weydiinahayo inuu waalidkiis inuu been ugu dhaarto si yaa ugu samirsiiyo ama ugu sabsabo, Nabiga sala allahu calayhi wasalam dhowr su-aalood saxaabada ay weydiiyeen waxaa ayaa ka mid ahaa: amu'minu kadaaban? Qallaa uu yidhi. Qofka mu'minka been ma sheegi karaa? Maya, been sina uma sheegi kartid. Waalidkaana iska badaaba, runta ya ku qanci. Hadduu kaa qaatay, hadduu kaa qaadan, beenta maxaa kugu xambaaraya? Beenta maxaa kugu xambaaraya? Idan waxaad u qaban kartid yaa uu u baahan yahay, awood hadduu Ilaahay ku siiyeyna yaa u qabo, u samee. Hadduusan Ilaahay awood ku siininna, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari inuu Ilaahay caafiyo. Laakiin waxaadba been aad ugu sasabtaba, maxaa yeelay Ilaahay waatuu yidhi: wamaa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka ma qowlo, hadduu hadal uu ku qowlo, dee laba malaa'igoo yaa hadalka khayrka iyo shartaba qoraysa ayaa jira. Marka idan carabkaaga maxaad maaragtay been yaa aada ugu hallaynaysaa? Nabigana waatuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Alla subxaanahu watacaala rumaysan iyo la kulankiisa maalinta qiyaama, yaa wax wanaagsan ha ku qowlo ama ha isaga aamuso. Inaad aamusto unbaa ayaa kuu khayr fiican. Wallahu aclam. Su-aal: haddii aan baabuur saarnahay ama bas saarnahay ama tareen oo wakhtiga salaada la gaaro aan weyse qabo, ma ku tukan karaa fadhiga? Awalan, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu na amrayay uu nabigiisa amarkaa ugu yeerayay: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaa, salaada ha oogin. Oogista salaadu waxa weeye tahaaradeeda, nadaafadeeda, wakhtigeeda, makaankeeda, intaba ayaa la doonayaa in la ilaaliyo. Awalan tahaaratu alqalbi waaljasad, qalbiga iyo jasadka in horta daahir laga yahay oo qalbiga uu ka maran yahay in cibaado Ilaahay keyrkiisii loo aqoonsado, oo waxa weye laa ilaaha ila Allah weeyaan, laa macbuuda bixaqin fii wujuudi ila Allah, iyo badankii jirkii oo nijaasadii laga daahir yahay, weysadii. Idan marka walaal baa waxay weydiinaysaa, anigoo bas saaran ama tareen ama gaari, salaaddii baa soo gashay. Ayib, salaada awalan qofku waa inuu weysadii qabaa, waa in waktigii inuu galo, itijaah alqibla, ya inuu qibladii u jeesto. Salaada hadday sunno tahay, naafila tahay, falaa ba'sa biha. Ya gaarigaaga adoo wata ayaadba ku dhex tukan kartaa, oo in badan dadka arrinkaa way moog yihiin, oo adoo gaarigaaga markaad aqalka kala soo baxdo oo ama jaamacadaada u socoto ama collegekaaga ama iskuulkii ama shaqadii, waad ku tukan kartaa naafila. Xitaa maaragtay gaariga cibaadadii arlada Ilaahay meeshaad ku cibaadaysanaysa qayb ka mid ah ayuu noqonahayaa, waa naafilo wey. Amaa markii fardiga, waktiga fardiga uu yahay, waxaa la rabaa itijaah alqibla, la rabaa inaad istaagto oo meel nadaafad ama hadduu Ilaah ku ron yahay munaasab ah ood qibladii u jeesan karto ayaa la doonaya. Midda kale, haddaad safar tahay oo socod ku jirto, marka iyada aadna ka baqaysa waktigii inuu kaa ciriiriyoobo, inaad ama gadaal u dhigato ama inaad soo hormarsato. Haddaad markaa intaadan bixin meesha aad joogto oo waktigiina uu galay, salaada xigta aad ka baqayso in ay kaa maaragtay tagto, sida masalan duhur baa la jooga, casirkii baad ka baqaysaa, ama maqrib baa la joogaa oo waxaad ka baqaysaa inuu kaa tago, marka inaad dib u dhigato ama inaad soo hormarsato labada salaadood, duhur iyo casir baad isxijin kartaa, oo casirkiibaad duhur u keeni, ama duhurkiibaad casri u keeni, ama maqribkiibaad cishe u keeni, ama ceshiibaad maqrib u keeni. Idan marka sidaabaad yeeli kartaa. Ama in aad salaadii aad gaariga fardiga ahayd hadda waxaa kaa maqnaanaya itijaah qibladii baa maqnaanayso, oo markaas arkaanteedii waxbaa kaa naaqusmaya. Idan alafdal, waxaa fadli badan meesha aad joogto waqtiga hadduu markaa kugu dhowya inaad ku tukato salaadii, kadib aad ka dhaqaajiso. Wallahu aclam.